Waa tusi wiilashaan oo carada waa kala socda, dhalinyarada xaafadda oo gurmad bini'aadanimo ka hool hayaan, ka shaqahayaan xaafadda. Waxaa iskaa wax u qabso walaalaha shaqeeya dhalinyarada Soomaaliya degmada Afgoy, xaafadda Aytiro.
Ay ka shaqeeyayaan dhalinyarada
Waa kana webiga biyooshay, waa kuwaan biyihii webiga waay oo jawaanadan hadda badbaado ahaan la dhigi meeshaan oo aragoyta waxna maka tarooyaan inta guri inta iyo famil oo meesha barakac ka sameeya ma dhowa.
Oy waxan taroohayan. Waa kuwaan biyogi webiga meeshii soo galeena waa ka barxadii xaafadda waay.
Biyaha meesha soqa biyahan wax una dhignima waa kawal aragoy. Jaaliyada islaamtanimada dhan, dadka dhan, bini'aadanimo, madaxweynaha ma dhaafaawa haddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma aragtaa, ra'iisul wasaare haddaa ma dhaafaaw Xasan Cali Kheyre, sida andhanya xildhibaanada, guddoomiyaalka iyo mas'uulada dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku waabiyeeye anigoo ah Zaynab Qaasin Axmed, degan xaafadda Aytiro. Walaashay Xabiiba iisoo gurmati saaki waxay ii qabatay walaashay wax ninka oo biyaha dhibka ka jiro aan qabado korna, ayadoo dumar eh, naag eh. Walaashay maanta boqol raki karoon, sababtoo ah gurmadkii koob iisoo gurmada horta dadka hooshaay raashinka iisoo dhigtay dhag nimankan aan kari tari. Waxaan kinhaya kaasi waxa dhow dadka ka waay. Hadda waxaan dhahayaa islaamnimo ummadana maxaa meel kastoo rogto gargaar aan ka rabna, insha Allah Ilaahay gargaar ka rabna. Biyahana iyo masiibadana Ilaahay hanoo qabado. Walaalaha muslimiintane taageera ka rabna. Xabiibi iska dhahlahayd waran walaashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta degan degmada Afgooye iyo nawaaxidshe, maanta waxaan dhex taagnaa dhibaato aad iyo aad un fara kulul, biyo fasahaad oo barakac oo guriyaashii maanta laka wada bahay, ilaa hadda laka wada bahooyo. Saaki guryaal badan buu buy sameen. Walaalahayno ana soo gurmane intii afartaa indhoodka jeedo biyahaan isla saamaysi. Aragteen banaanka baalguri, aragteen banaankan ragayl waxay taaganyaana irid aw ismaamuusa ay taaganyaan. Haddana waxaan ka dhex jirnay xaafadda Aytiro, aan ka dhex jirnay oo dhibaata tii aan ka xun aan saacadan hadda aan dul taagano sidii saaki salaadii una aan kooyne gurmad ara gabdhihii, wiilashii, cayaalkii caradii isdaldaloohay aragoo isaytaan gabadheena oona inta la dhigi webiga waa kanaa biyojey biyihii oo soo bixeenna waa kuwaan.
Isku duburid, isku duburid. Carada lacag la kagadaayo lacag. Carada meel lagasoo qoda haddaa male roob, caradadan saameeya roob.
Haa,
Baabuurta meel caradii soo gelisa male. Baabuurkii oo $10 wax kasoo gelin jira waxaas rabay hadda $30. Caradii kalishe dhalinyaradii guwaabadii waxaantii dhibkii saaki maanta shan waysayna taagana.